Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeediyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xaflad soo dhoweyna oo loo sameeyey xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Dhakhaatiirta xoolaha oo u kala baxay howlgallo caafimaadinta xoolaha gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad qada sharaf ah oo lagu soo dhoweynayay xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Garas.
Munaasabadda almasharafeedka uu soo agaasimay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa lagu soo dhoweynayay guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo la filayo inuu dhaco aakhirka sanadkan. Waxaana munaasabadda almasharafeedka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Halmasharafeedkan oo ku aadanay dardargelinta howlaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaana halmasharafeedkan kadib ka mahad celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaanuu tilmaamay in xisbiga Kulmiye yahay mid horseed u ah dimuqraadiyadda iyo habka hogaaminta saxda ah. Waxaanu soo jeediyey in xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga daydaan hogaaminta saxda ah.
Magaca marti sharafta, madaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo ka guddoomiyaha xisbiga ugu mahadnaqayaa mas-uulka wasiiradda maaliyadda iyo wasiirka ka horreeyay xanaanada xoolaha oo aan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaanada, guddiga wasiirada, mudanayaasha kale ee hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddida fulinta iyo guddida qabanqaabadana waxaanu kula dardaarmaynaa in ay isku duubnidaas iyo wadajirkaasi kaga dabaashaan oo ay ku gaadhaan shirweynaha Kulmiye oo inoogu qabsooma nabad. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwii guulaystay inaynu noqonno. Xisbiyadana waxaanu ugu yeedhaynaa inay wax ka bartaan xisbiga Kulmiye. Qolada saxaafaddana waxaan odhan lahaa kala barta xisbiga Kulmiye, gelinka hore hadduu murmo, gelinka dambe uu wada qadeeyaa.
Kulan lagaga hadlayo sidii ardayda jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ay qayb uga qaadan lahayd hawsha tirakoobka ee guud ahaanba Somaliland ay ka wado wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley, sidoo warkan noogu soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim oo halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Abiib Diiriye Nuur, oo ay weeliyaan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay weeliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay maamulka heer gobol iyo heer degmo, ardayda jaamacadda Timacadde iyo weliba uqaashiga waxgaradka gobolka Gabiley. Kulankaas oo lagaga arrinsanayey sidii ay ardayda jaamacadda Timacadda uga qayb qaadan lahayd xog ururinta ay wasaaradda qorsheynta qaranku guud ahaanba ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Abiib Diiriye Nuur, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaasina sheegay in guud ahaanba ay diyaar u yihiin sidii hawshaasi uga qayb qaadan lahaayeen ardayda jaamacadda Timacadde.
Way noo dhammaatay si wanaagsan. Odayada iyo maalinkan maanta intii nagala qayb gashay iyo maamulka intabana waanu mahadnaqaynaa. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Odayadana waanu mahadnaqaynaa nagala qayb galay ee na garab galay ee nala xaliilay arrinkaa. Arrinkaasina waa noo dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa ka warramay ujeeddada ku salaysan ee wasaaradda qorsheyntu ka leedahay ardayda jaamacadda Timacadde, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Innagoo waftiya ayaanu saaka usoo kicitinay oo soo gaadhnay magaalada Gabiley. Socdaalkaygaas oo la xiriiray hawl aan ka wadno qaranka oo dhan oo la xiriira sidii loo maalin awaali lahaa guud ahaan tirada dadkeenna heer qaran iyo heer gobolbaba. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo ama fursaddan ka faaidaysanaya maamulka iyo madax dhaqameedkaba sidii wanaagsanayd ee ay arrinkaa ay nooga garab qabteen.
Wuuna soo gabagaboobay. Aada iyo aad baa u mahadsantihin. Sidii loo maalin awaali lahaa tirada dadkeena, ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye sidii loo qorsheyn lahaa adeegyada bulshada, oo marka meel loo ogyahay dadka ku nool tiradoodu intay tahay ayuunbaa loo qorsheyn karaa intay iskuulay u baahan tahay.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geed iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa iyaguna kulankaasi is afgaradkaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaa loo sheegay, arrintaas ilaa shalay ilaa maanta ahayd waa soo gebagabowday, waxaana ku dhammaatay xal, waana la xalilay, waana dhammaystiran tahay. Waxaana kusoo dhaweynayaa wasiirka qorsheynta.
Ama war qaldan lagu dhex tuuray. Waxaa maanta go'aan laga gaadhay hawsha iyada, waana la dhameeyey si wanaagsan oo qurux badan ay ku dhamaatay. Insha Allahu shaqaduna ay socon doontaa si qurux badan oo hufan oo maaragtay la isku afkartay baanay ku dhamaatay.
Uqaasha gobolka Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale soo dhaweeyey kulankani.
Iyo ay isla garteen iyo maamulka gobolka iyo degmadu oo ah in shaqadii ay socoto sida ay ku socotay in ay ku socoto. Wasalaamu calaykum.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa kormeera ay ugu kuurgalaso ku soo martay xarunta derbijiifka ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Wafdigan xogogaalu noqoshada xaaladda nololeed ee xarunta lagu dhaqan celiya carruurta derbijiifka ayaa kormeer ku gaalabixiyey qeybaha kala duwan ee xaruntaas ay ka kooban tahay, iyadoo muuqaalka guud ee xarunta kaaga baxaya uu yahay dayacnaan tiro badan oo ku habsata carruurta derbijiifka ee danyarta ee xaruntan lagu xanaaneeyo ee lagu dhaqanka celiyo. Wufuudda booqashada xaruntaa ku tegey ayaa ka koobnayd wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururada ra'yidka ee u dooda xaquuqda aadamaha iyo carruurta. Wafdigan xarunta booqashada ku tegey xarunta lagu dhaqan celiye carruurta derbijiifka ayaa gaadhsiiyey deeq furaashaana oo wax ka tari doonta nolosha carruurta xaruntan lagu xanaaneeyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Muuse Galaydh ayaa si qoto dheer u sharaxay kaalinta dhaqaale iyo taakulaynta ay xukuumaddu u geysato carruurta xaruntan lagu xanaaneeyo, isagoo sheegay inay dayacnaan tiro badan ay taallo xaruntan, islamarkaana loo baahan yahay in carruurtan loo gargaaro oo wax lala qabto.
Warbixinta yara kooban ee aan bixinaya waxa weeyaan, xaruntan horta waxaa wada jir uga shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo feeding, quudintooda iyo ilaalintooda guud iyo wax ka qabashadooda carruurta yareer baahan ay aada u khusayso oo arrimaha bulshada ah, iyo wasaaradda waxbarashada oo xagga waxbarashada iyaguna ka caawiyo oo carruurta waxbara oo ku dara manhajkii dowladda iyo hawshoodii ayaguna halkaa ka soo gelayaan, iyo ciidanka asluubta oo ah ilaalintooda, ilaalinta guud ee nabadgelyada iyo tarbiyaynta iyo xumaan ka ilaalinta iyaguna qaabilsan. Saddexdaa institution ayaa qaranka u qaabilsan xaruntan iyo xarumaha kale lamidaba. Maxamed, waxa aa maqasheen press conference fara badan oo laga sii daayey ilaacadaha iyo jaraa'idkaba lagu qoray. Dowladdu horta waa taa miisaaniyaddii qaranku sanadkii 2013-ka iyo 2012-kii waa kuwa isbarbar yaalla, 2014-kina waa kuwa. Dowladdu 300 oo milyan oo lacaga ayay ugu tala gashay carruurtan oo ay siisaa sanadkii walba. Waxaa kaloo intaa u dheer oo feedingka oo dhan dowladda ayaa bixisa. Waxaa u dheer iyaduna dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo iyaduna siisaa $1000 oo si joogta ay u bixiso, iyo hay-adihii dhisay halkan ee Dahabshiil iyo Telesom oo caawimo joogta iyaguna siiya. Waxaa intaa dheer caawimada hay-adaha waddaniga ah iyo hay-adaha caalamiga ahiba ay siiyaan oo si joogtaa ay ugu soo dhibeen ciddii markii hore mas'uuliyaddeeda haysay. Taas waa facts, waa caddayn inay dowladdu quudiso xaruntan darbijiifka ee magaalada Hargeysa, inay dowladdu quudinta koowaad ay leedahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Shukri Xariir Ismaaciil ayaa ka warantay xaaladda dayacnaanta xaruntan carruurta ka sugan ay ka muuqato iyo sida dowladdu u garab taagan tahay xaruntan ubadka lagu xanaaneeyo, iyadoo sheegtay in gurmad nololeed oo deg dega loo baahanya in carruurtan lagu garab istaago.
Dhibaatada carruurta ee halkan ka taagan, qof kasta ishiisa u macallina baahida carruurta haysa iyo meesha ay ku nool yihiin iyo sida xaaladdu ay tahay mid aynu iskaga warrami karayno maaha. Qof walba wuu arkay. Waxa keliya ee aan anigu odhan karaa waxa weeyaan, Carruurtan waa mustaqbalkii ummadda. Waxay u baahan yihiin xanaanayn, waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin quudin wanaagsan, waxay u baahan yihiin tababar iyo maxaanku idhahdaa iyo dhaqan celin fara badan ayay u baahan yihiin. Intaas oo dhan waxaa ka mas-uula xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, wasaaradaheeda, ciidamadeeda, intuba waxay diyaar u yihiin inay carruurta wixii ay u qaban karayaan ay u qabtaan. Insha Allahu tacaala Ilaahayna wuu inagu garab geli doonaa. Maanta waxaan indheheena aynu ku soo aragnay hay-adihii maxaan ku dhahdaayey waddaniga ahaa ayaa iyaguna goobjoog ka ah, saxaafadii baa goobjoog ka ah. In wax la qarin karayo maaha, waa waxan aynu wada arkayno. Saxaafadda madaxa bannaan ee halkan joogta ayaan si gaara waxaan uga codsanayaa inay qoraan waxay indhahooda ku arkeen, xaqiiqada inay qoraan, waxba inaanay ku darin, cid inaanay u habranin. Carruurtii maanta nolosha ay ku sugan tahay, halka ay ku sugan tahay, carruurtii dawladdu dhaqaalaheedu galay, ee maxaa ku shicibka dhaqaalaheedu galay, ee maxaa ku hayadaha samafalka dhaqaalaheedu galay, waynu arkaynaa maanta sida ay yihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Axmed Nuur Faahiye, ayaa iftiimiyey kaalmada waxbarasho ee ay ka fuliyaan xaruntan wasaarad ahaan iyo xaaladda ubadkana ku tilmaamay inay tahay.
Maanta waa wax laga argagaxo in ubadkeennii oo ah future-keennii oo waxaynu u halgamaynay maanta inaynu aragno halkay hoygay seexanayeen, meeshay seexanayeen, dayaca iyo darxumada iyo dhibaatada ka muuqata aad arkaysaan. Waa wax aad looga argagaxo, qof kasta oo muwaadin reer Somaliland uu ka qiiroodo oo ka ooyo, iyadoo aan dayacaasi ka iman dhinaca dawladda, civil society-ga, dhinaca muxuu ahaa tijaarta iyo dhinaca hay-adaha midna aanu ka iman. Arrinkaa masiibo qaran ee halkaa ku dhacay ee dadkaa dhallinyaradaa sidaa loogu galay, u malayn maayo in lagaga hadhi doono ciddii waxaa samaysay ee sidaa yeeshay ee carruurtaa waxoodii duudsiyey ee gidaarada jiifiyey. Sidaa uu galay cidina ka hadhi mayso. Annagu shakhsiyan ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada, qaybta waxbarashada, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu u soo dhigno kuraastii iyo wax kasta oo adeegga waxbarasho ay u baahnaayeen carruurtani.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Gaashaanla Sare Xasan Cali Dheere, ayaa iftiimiyey in markii ciidanka asluubta ay goobtan yimaadeen si ay ugu gurmadaan carruurtan, iyagoo sheegay in xaruntan ay u joogaan ciidamo u tababaran dhaqan celinta iyo adabeynta ubadkan darbijiifka xaruntan lagu dhaqan celiyo. Guud ahaanba xaruntan lagu dhaqan celiyo carruurta darbijiifka ee magaalada Hargeysa ku taalla, xukuumad iyo shacab iyo bulshada reer Somalilandba waxaa waajib ku ah in gurmad deg deg ah loo geeyo carruurta halkan ku tabaalaysan ee dhibaatadu ay ku haysato. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Ismaaciil Maxamed Cakule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal lagu kordhiyey xabsiga degmada Ceelafweyn, sida warkan noogu soo diray Cabdiraxmaan Saylici.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Nuur Cusmaan Guuleed, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo uu ku joogay gobolka Sanaag oo ay safarkiisan ku wehelinayaan agaasimaha guud ee xabsiyada iyo xuquuqul insaanka Somaliland, agaasimaha waaxda wasaaradda qorshaynta Somaliland, ayaa markii ay kasoo gurya noqdeen magaalada Ceerigaabo kormeer indhaindheyn iyo kuurgelidda xaaladda ku soo maray xabsiga weyn ee degmada Ceel Afweyn iyo xaaladaha dhabta ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan jeelkaasi iyo sidoo kale ciidanka jeelkaasi. Waxa uuna halkaasi warbixin kooban kaga dhegaystay taliyaha xabsiga weyn ee degmada Ceel Afweyn, Kabtan Yaasiin Cali Maxamed, oo u sheegay kuna nuuxnuuxsaday isbedelada iyo cadaaladda iyo waxqabadyada dhabta ee muuqan kara ee ay ka qabteen jeelka, islamarkaasina ay maxaabiistu helaan dayactir fiican iyo cadaalad wanaagsan. Isaguna wasiirku uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo halkaasi ay ka hirgeliyeen, welibana si mutadawacnimo ay kaga hirgeliyeen ciidamada asluubta ee xabsiga weyn ee degmada Ceel Afweyn. Balse Kabtan Yaasiin Cali Maxamed waxa uu sheegay inay dowladduna dhankeeda ay ka caawiso wixii tabantaabo taageera iyo dayactirka xabsiga. Waxaa isna halkaas uga mahad celiyey agaasimaha guud ee xabsiyada iyo xuquuqal insaanka Somaliland, Maxamed Ismaaciil Ciise, oo sheegay inay tallaabadan iskaa wax u qabso ay ku shaqeeyeen ciidanka asluubta ee xabsiga weyn ee degmada Ceel Afweyn ay tahay tallaabo mudan in lagu daydo.
Waxaan ku aragnay wax mucjiso ah. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa oo aanu ammaanaynaa taliska ciidanka asluubta gobolka Sanaag oo taliyaha qaybta iyo taliyaha xabsiga iyo ciidankuba. Waxaad moodaa inay waxaa muuqata inay dadaaleen runtii aad iyo aad. Arrintani waa arrin ku dayasho mudan.
Waanu hambalyaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isna gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Nuur Cusmaan Guuleed, oo aad iyo aad uga mahadnaqa, islamarkaasina sheegay in arrinkan ay maanta sameeyeen ciidanka asluubta amaba jeelka weyn ee degmada Ceelafweyn uu yahay arrin lagu farxo.
Warbixin waxaana siiyey taliyaha xabsiga Yaasiin Cali Maxamed. Waxa weeye, waxa kaloon halkan ku aragnay dad iskooda wax u qabsaday, micnaha degmo iyadu xabsigii dhisatay, xafiisyadeedii dhisatay, wixii kale horumaray ku samaynaysana ku jirta ayaan halkan ku aragnay. Waan ku hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan, waxaana loo baahan yahay dee meel kastuu joogo nin Somalilandari waxa hawsha u haya inuu wax ku daro waa shay muhiima.
Oo mudan in dalka guud ahaanba iyo gebi ahaanba gobollada Somaliland ay ku daydaan. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Ilaa 12 kooxood oo dhakhaatiirta xoolaha ayaa u kala baxay gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool, kuwaasi oo halkaasi ka bilaabi doona howlgal caafimaadinta xoolaha loogu talagalay oo ay wado wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, sidoo warkan noogu soo diray Cabdirisaaq Faarax.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Maxamed Maxamuud Cagaweyne, ayaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer ku kala diray ilaa 12 kooxood oo u kala bixi doona guud ahaan gobolada bariga Somaliland, sida deegaamada Togdheer, Sool iyo Sanaag, oo ay ka bilaabi doonaan caafimaadinta xoolaha. Waxaana howlgalkani u socon doonaa muddo 48 cisho ah, taasi ay wasaaradda xanaanada xoolaha ka taageerayso hay-adda Laanqeyrta Bisha Cas. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Maxamed Maxamuud Cagaweyne, ayaa ku tilmaamay howlgalkani mid muhiim ah oo lagu caafimaadinayo xoolaha gobolada bariga Somaliland, waxaana uu ugu baaqay bulshada xoololeyda ahi inay la shaqeeyaan kooxahani dhakhaatiirta ah ee ka socda xanaanada xoolaha si loo helo, buu yidhi, xoolo fayow.
Dadweynaha Somaliland ee reer guuraaga ah ee xoolaha leh, war maanta xoolihii waynu soo jeesanay, xoolihii waa la daweynaya, waa la talaalaya, laakiin waxaan leeyahay dadka qaarka kuwa la dhex wareegaya tashuushka ee beenta idin sheegaya ee odhanaya xoolaha waa maaragtay beenta dadka u sheegaya, ha rumaysanina. Nasteexaan bixinahay Somaliland, nasteexa idin tahay, dhakhaatiirtu nasteexa idin tahay, xanada xooluhu nasteexa idin tahay. Waxaan leeyahay nimankaas timamkaan dirayno soo dhoweeya, la shaqeeya, ka faa'iidaysta. Waa 48 cisho, waa 12 tiim oo saddexda gobol oo min afar tiima. Tiimka kasta wuxuu koobayaa shan qof.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa isaguna ku ammaanay wasaaradda xanaanada xoolaha doorka muhiimka ah ee mar walba ka daryeelaan xoolaha Somaliland, waxaana uga mahad celiyey hay-adda Laanqeyrta Bisha Cas.
Xoolaha, iyada oo tirada xoolaha ee daaweynta loo samaynaya nooca ay u tahayba ay 1 milyan oo neef tahay saddexdaa gobol.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Hindi, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha iyo kooxahani baxayaaba inay si hagaagsan u gutaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaana daryeelaan xoolaha gobolada iyo degmooyinka ay u baxayaan. Barnaamijkani tallaalka caafimaadinta xoolaha ayaa waxa uu ka mid yahay qorshayaasha ay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ku daryeelayso caafimaadinta xoolaha, waxaana sanadkani ka faa'iidaysan doonaa in ka badan 1 milyan oo neef. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale, daawadayaal, aan idin haynana waxaa ka mid a.
Duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltego, ayaa ka waramay gaadiid cusub ay ku soo kordhiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ah iskarogooyinka qaada ciidda, isagoo tilmaamay inay baahi weyn u qabeen maadaama oo ay ku howlan yihiin dhisida wadooyin cusub oo laga hirgeliya caasimadda dalka. Maayarka oo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala hadlayay bixinta cashuuraha guryaha ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa caasimadda ku nool, maanta oynu joogno Oktoobar 28-keedii, dadka bixiyey cashuurta guryuhu waa 45%. Inta maqan waad garanaysaan, 55%. Reer Hargeysa ma waxaan leeyahay, ma waxaa ugu tala gasheen inaydaan waxba qabsan? Ma inaan waddooyinkiina la dhisin? Ma inaan adeegyadiinna la samayn?
Waxaan leeyahay cashuurta bixiya.
Dhanka kalena maayarku waxa uu kormeer ku tegey waddo cusub oo dowladda hoose ka hirgelinaysay degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Sheekh Muuse Ducaale, iyadoo waddadani labadaasi degmo ay isku xidhi doonto, taasi oo uu tilmaamay in dowladda hoose ay usii banaynayso shirkadda ku guulaysatay qandaraaskani dhismaha waddadani.
Guddida qaadhaan ururinta gobolka Sanaag ayaa lagu soo warramayaa inay shahaadooyin guddoonsiiyeen ururka suxufiyiinta Sanaag Media Group, ururadii iyo shakhsiyaadkii hormuudka ka ahaa bixinta tabarucaadkii loogu talagalay dhismaha jidka Ceerigaabo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Sanaag nooga soo diray Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Guddiga dhismaha waddada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa kulan ballaadhan oo ay ku qabteen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo kaga xog warramay halka ay maraysa hawsha qaadhaan ururinta dhismaha waddada Ceerigaabo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, boqorro, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo dadweyne aad u tiro badan. Kulankan oo aanay u kala maqnayn bulshada reer Ceerigaabo, madax iyo shacabba, ayaa waxaa guddigu halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen ururadii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay wareeggii koowaad ee howlaha qaadhaan ururinta dhismaha waddada Sanaag, sida bahda suxufiyiinta Sanaag Media Group, haweenaydii ugu horreysay ee dahabkeeda u hurtay dhismaha waddada Sanaag, ganacsatadii ku deeqday in ka badan $300,000 iyo dugsiga sare ee Qulle Aadan ee Egas Axmed Gurey ee Maroodi Jeex. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn baa halkaasi kala hadlay dadweynaha Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid a culimmada sida weyn looga qadariyo Somaliland, oo shacbiga xusuusiyey fadliga ee xasanaadka ku dugan ka qayb qaadashada dhismayaasha waddooyinka. Waxaana shiikhu bulshada u iftiimiyey in wax ku darsiga jidadku ay yihiin sadaqatuljaariya. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhismaha waddada Sanaag, Siciid Barre Qoorwa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna dhinaciisa bulshada gobolka Sanaag ku booriyey inay dhismaha waddada Sanaag kaga qayb qaataan midnimo, wadajir iyo isku duubni.
Doono waxaanu diyaarinay guddi dabagelaysa oo abaabulaysa wixii magaalo lagaga dhawaaqay. Waxaan leenahay reer Ceerigaabow, dhexda aynu marada ku xidhanno iyo inaan jeebka gacanta aan gelinno, aan diyaargarowno.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ani Saale Xaaji Xasan, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa halkaasi ka caddeeyey sida bahda wasaaradda waxbarashada gobolku ay u laban laabeen qaadhaankii dhismaha waddada Sanaag ay kaga qayb qaadanayeen. Waxaa iyaguna fagaarahaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, waayeel iyo golayaasha deegaanka degmada Ceerigaabo, oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday sida bulshada gobolka Sanaag looga baahan yahay inay naf iyo maalba u huraan qabyatirka bilowga waddada Sanaag. Maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo isna kulankaasi ka hadlay, ayaa dadweynaha ugu bashaareeyey in maamulkooda degmadu ay soo gaadhsiiyeen qalabkii mucaadadaadka waddooyinka ay kaga qayb qaadanayeen dhismaha laamiyada iyo kor u qaadidda bilicda magaalada. Waxaanu maayarku intaasi ku daray in ciddii sarfayga laamigu ku soo beegmo ay ka diyaar garoobaan, isagoo maayarkuna iclaamiyey maalinta qaadhaan ururinta dadweynaha Ceerigaabo oo ku beegan maalinta Khamiista fooda inagu soo haysa.
Horta waddadu Ilaahay baa ku ilhaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ku tashanayey reer Ceergaabo inay naf iyo maal la hadhayn, mid yar iyo mid weyn. Waana layna eegayaa, muraayadda waddaduna waa innaga wey. Lacag bixinta, maalintii lacag bixinta aynu nidhaahno innagoo isku dhan, war kor u qaada. Maalintii lacag bixinta waddada inaynu samaysanno oo ay guddidayna ku hoggaamiso oo aynu ku soo talagallo, mid wax yar bixinaya, mid wax weyn bixinaya, oo aynu halkaa buuxinno, darista aynu buuxinno. Maalinta noocaasa ma samaysannaa? Diyaar ma u nahay? Liibaan ee waddadii waa maqlaysaane. Guddida waxaan leeyahay maalintii soo cayima, maalinta Khamiista, mid yar iyo mid weyn, hooyo iyo aabbe, carruur iyo ciroole, waxaynu ku ballannay Khamiista maalinta lacag bixinta waddada, sow maaha?
Gudoomiyaha guddiga dhismaha waddada Sanaag ee gobolka Sanaag, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, oo gebagabadii kulankaasi dadweynaha halkaasi kala hadlay, ayaa shaaca ka qaaday sida wanaagsan ee howlaha qaadhaan bixinta iyo ballanqaadkii ururinta xooluhuba ay uga socdaan dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag, isagoo boqorkuna halkaasi baaq ugu diray dhammaanba qurbajoogta iyo qolqojoogta reer Sanaag inay isu taagaan ka qayb qaadashada qaadhaanka dhismaha waddada Sanaag.
Bacda salaam, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa bulshaweynta reer Somaliland, danyare iyo taajirba, ee heeganka u ah ama ka qayb qaadanaysa qaadhaanka la ururinayo waddada Sanaag. Waxaan taageeraynaa Go'aankii geesinimada lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ay dhexda ugu xidheen dhammaystirka iyo dhismaha waddada. Hawshani aynu halkan isugu nimid waa hamigeennii muddo badan ku jiray qalbigeenna hoganayay. Haynoo hirgalee, hantidiinna u hura.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi guddigu shahaadooyin lagu maamuusayo qaadhaan bixiyayaashii sida geesinimada leh u bilaabay wax ku darsiga dhismaha waddada gobolka Sanaag ay ku guddoonsiiyeen shakhsiyaadkii, ururadii iyo dugsiyadii ka qayb qaatay bilowga qaadhaanka waddada Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa ka bilowday degmada Ceel Afweyn hawl lagu sahaminayo jidka isku xidha magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag, kaasi oo qayb ka noqonaya hawshii dhismaha jidka Ceerigaabo ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay.
Injineerada mashruuca waddada weyn ee isku xidhi doonta gobollada Togdheer iyo Sanaag ayaa maanta cabirka saaray xariiqda cabirka barta dhidibka toos ee sarfeyga ay mari doonto waddadaasi, waxaana goobtii ay khabiiradu ka cabirayeen waddada oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta degmada, ganacsato iyo sidoo kale guddida dhaqaale ururinta iyo qabanqaabo waddada Ceel Afweyn ee qaybta 20-ka kilomitir ee ku aadan ay dhammaantoodba si iskumida u sheegeen inay sii bilaabi doonaan bilaabidda iyo qabanqaabada waddadaasi inta qalabka iyo macadaadka waaweyn ee lagu hirgelinaya ay soo socdaan.
20-kii kilomitir waanu ka qaadi doonno sarfeygii, dhagaxna aanu ku shubi doonno. Annagoo sugi mayno qalab iyo waxba, waa iska sii bilaabanaynaa waddadeeda.
Maantana nasiib wanaag waxaa nala jooga wakaaladii waddooyinka Somaliland. Marka insha Allahu annagu waanu diyaargarownay inaanu 20-kaas aanu sii bilowno. Waxaanu markaa diyaar u nahay haddaanu reer Ceelaf Weyn nahay inaanu ka qaadanno qaybtii ugu muhiimsaneed waddada.
Waxaa xasuus mudan oo maanta halkan ka sheegaya, sanad hore 79-kii baanu mar hindisanay inaan annagu Sanaag ahaan samayno waddada oo ka faa'iidaysano jeega laamigu Shiinaha kaga tegey. Nasiib wanaag, dowladdii xukuumaddii berigaa joogtay ayaa u joojisay oo ku sababaysay nabadgelyo ahaan baanu u xidhnay.
Maariya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka soo takhalluseen bardhidibka xariiqda toosan ee sarfeyga waddada qaybta Ceerigaabo, iminkana ay ka howlgeli doonaan cabirka iyo toosinta 20-ka kilomitir ee waddadaasi qaybta Ceel Afweyn.
Maanta waynu aragnaa, waxaanu ka nimi annagu Ceergaabo oo aan 20 cisho jirnay. Waxaanu ka soo samaynay survey 10 kilomitir ah. Haddana waxaan u soo ambabaxnay Ceel Afweyn. Xalay baan, shalay baanu soo gallay. Waxaanu ka bilownay maanta oo 28 tahay bishii inaanu bilowno surveygii waddada. Aad waxaan ugu rajo weynahay waddadaa sida loogu kacay ama sida dawladdu ugu soo jeensatay. Waad ogtihiin madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waatuu dhagax dhigay. Intii ka dambaysay ololaa lagu jiray. Dawladdu waa u soo jeensatay, shacabweynuhu waa u soo jeedaa, xoolaha laysa saaray, dadaal badan ayaa la sameeyey. Waxaan insha Allahu ku rajo weynahay sanadka 2014-ka oo ina ku soo aadan in waddada inteedii badnayd aan dhammaystirno. Waddankii waa la wada ogyahay, dadku reer Sanaag bay wada ahaayeen, waa la wada fidsaday. Dawladda waa u soo jeensatay, bulshaduna waa u soo jeedaa. Xagga Ilaahayna waxaan ka baryeennaa insha Allahu in Ilaahayna ku garab galo.
Dhinaca kalena majaajilaystayaasha caanka ah ee Master Suuraan iyo Kabtan Ciise Jawaan maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag ka waday dhiirigelinta iyo wacyigelinta barnaamijka Muwaadin ka qayb qaado horumarka dalkaaga hooyo ayaa waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmadan Ceelafweyn aad iyo aad baannu ugu mahadinaynaa dadaalka ay ku jirto. Aad iyo aad waxay ugu mahadsan tahay siday ugu soo jeesatay waddadeeda qaybtii kaga aadanayd. Waanu maqlaynay xitaa inay kordhiyeen oo labanlaabeen intii la yidhi iyaga keena dhaqaale ahaan, waanu maqlaynay. Iminkana waannu aragnaa sida ay ugu diyaar yihiin, heeganka ugu yihiin inay samaystaan waddada qaybtii kaga aadanayd. Waxaanu leenahay dadaalka ku jirtaan sii wada, Ilaahayna wuu inagu guulaynayaa. Sidaa iminka dee mas'uuliyiintu ay tidhi, maadaama la bilaabayo waddadii qaybtii ugu horraysay, idinkuna aad tihiin kuwii fayskii koowaadee bilaababa, Ilaahayna wuu inala qabanayaa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel.
Warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqa dekadda magaalada Berberana waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama, Cabdisalaan Xariir Ismaaciil.
Dhaqdhaqaaqa dekadda Berbera ayaa kor u kacay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, kadib markii ay dekadda isku soo gaadheen maraakiib iyo doonyo sida badeecado kala duwan oo isugu jira raashin, bagaash, gaadiid, qalab dhisme iyo badeecado kale oo la mid a.
Shaqaalaha howlwadeennada iyo muruqmaalka dekedda Berbera ee geelaha loo yaqaano ayaa haatan ku mashquulsan howlaha dejinta iyo rarista badeecadaha dekedda ka soo degaya iyo kuwa ka dhoofaya. Sidoo kalena qaar ka mid a gaadiidleyda wadda gaadiidka u kala goosho gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan dekedda Berbera rar ka qaadayay ayaa iyaguna ka warramay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo badeecadaha ay ka qaadayaan dekedda Berbera.
Baanu iminka dhex joognaa, qoladii gaadiidkaanu nahay, waa raray alaabtii baanu raraynaa. Si fiican bay shaqada u socotaa, si wanaagsan baanu haddii aan ku leeyahay waxba iskuma dhibale, waa nimco.
Waxaan leeyahay dadka waxay islaam Ilaahay ka baqeen. Dekadii baanu joognaa, gaadiidkuna si wacan buu u rarmayaa, shaqaduna way fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaqdhaqaaqa dekedda Berbera ee kor u kacay ayaa ku soo beegmay xilli dekedda Berbera ay ka soo baxday xilligii arafada oo xoolihii ugu badnaa ay ka dhoofeen dekedda Berbera. Dekedda Berbera ayaa sidaa loo yahay waxay caan ku tahay dhoofka xoolaha nool, kaasi oo magaceeduna uu ka kala dhacay daafaha dunida, isla markaasina xoolaha ka yimaada istaladaha adduunka looga yaqaano Berberi. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka Somaliland, dekedda Berbera.
Guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mudane Maxamed Ow Aadan Weyrax, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhaqaalaha ee dowladda hoose magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa inoo hayaa Cali Axmed Caano Dhame.
Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mudane Maxamed Aw Aadan Weerax, ayaa faahfaahin ka bixiyey, isagoo u warramaya telefishinka qaranka, xaaladda dhaqaale ee dowladda hoose ee caasimaddu halka uu haatan marayo, arrimo la xidhiidha dakhliga cashuuraha iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa. Arrimahaas iyo qodobo kaleba isagoo ka hadlaya waxa uu ku bilaabay hadalkiisa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanku.
Barnaamijkii gudda dhaqaaluhu ay soo diyaargareeyeen ee golaha deegaankuna ansixiyey ee ahaa in 3da bilood ee soo socda laga dhimo cashuurta ee dadkii cashuurta badan lagu lahaa. Runtii fursad wanaagsan weeye, waa in laga faa'iidaystaa oo dadkii lacagtu ay ku badatay ayaa la doonaya inay iska bixiyaan lacagtii, oo dee maadaama lacagtii laga dhimay, wixii ka dambeeyana waxa weeye lacagtii oo korodhay bay noqonaysaa oo dee ganaax la saaray. Sharciyanna ganaaxaasaa ku qoran sharciga in la ganaaxo marka horeba, laakiin dowladaha hoose way ka dhimi karaan dadkooda cashuurta, way ka dhimi karaan. Waxaan leeyahay fursaddaa ha laga faa'iidaysto oo dadka dhulka faraha badan haysta ee aan cashuurtii bixinin, qaar baa 15 sanood lagu leeyahay. Markaa dadkaan ugu talagalnay in ay iska bixiyaan lacagta waa dadkaa, iyada oo aan u mahadnaqayno ay garab socdaan kuwa maalin walba iska bixiya. Qaar baa maalin walba iska bixiya. Horaan u sheegan waxa weeye kunkii shilne islaanta cadceedda fadhida ay bixinaysayna waata waddadaa laga sameeyey aad arkayso. Waddadiina waxaa maraya mid aan weligiiba cashuur bixinin. Taa cadceedda fadhidaana lacagta iskale. Marka waa ayaan darra dee dadka aan cashuurta bixin. Waxaan leenahay cashuurta iska bixiya. Oo adiga arkayay iminka iskarogeenkaa waaweyn ee 24-ka tana dee waa cashuurtii dowladda hoose. Waxaan ugu talagalnay inay qashinka iyo waddooyinka wax ka qabtaan. Saaka furayaashooda aad arkaysay lagu wareejinayey maamulka gaadiidka, qaar kalena way soo daba socdaan. Qalab intaa ka badanna wuu noogu jiraa qorshaha.
Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax, waxa uu dhinaca kala sheegay ula soo jeediyey dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa in ay cashuurtaasi habsameeya u soo bixiyaan, isaga oo tilmaamay in la'aanteed cashuurtaasi aanay dowladda hoose waxba ka qaban karin adeegyada kala duwan ee ay bulshada mas-uulka uga tahay, isaga oo sheegay in dakhliga ugu badan ee dowladda hoose soo gaadha uu yahay kan ka yimaada amaba cashuuraadka ay bixiyaan dadka iyagu ganacsatada yaryaraya, hase ahaatee dadka maalqabeenka ah ee ganacsatada waaweyn aanay inta badan cashuurta si habsameeya u soo bixin. Sidaas awgeed loo baahan yahay in ay xil iska saaraan, islamarkaasina wixii dalkooda iyo dadkooda dani ugu jirto ay iyaguna baashooda ka galaan.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a:
Dowladda hoose degmada Burco ayaa gubtay in ka badan 1100 kartoon oo buskud ah, taasi oo usoo gudbisay shirkadda wadaniga ah ee Mubarik General Trading Company oo ka mid a shirkadaha ganacsi ee dalka. Waxaana howlgalkan isaaka horkacayay duqa degmada Burco, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Mas-uuliyiintani dowladda hoose degmada Burco oo si wada jira uga hadlay goobtani lagu gubayay qashinkani ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkadani, waxaana ay sidoo kale ugu baaqeen kooxaha ganacsatada ah, gaar ahaana farmasiileyda Burco, inay iska soo xareeyaan sida ugu dhaqsaha badan alaabta wakhtigoodu dhacay. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Buskudka iyo wixii lamid oo kale, alaab dawooyinka, waxyaabahaasoo dhan waxa ay dhow yihiin oo sida iminka kambanigan ama shirkaddan Mubaarag ay u keentay qaar ka horeeyey Ikhwa oo kale, oo iyaduna aan sidan oo kale u gubnay sharaab dhacay. Waxaanu u diraynaa fariin ah inay keenaan.
Bakhaarleyda wholesalerska waaweyn, hadday yihiin kuwa dawooyinka, hadday yihiin bakhaarleyda waaweyn, hadday yihiin hudheeleyda laftooda, in nalala dagaalamo oo dagaalka aa nala gashaan maxay ah caafimaadka dadka inaynu ku wada dagaalamo.
Aad iyo aad uga codsanaynaa kambaniya lamidkaa iyo shirkadaha lamidkaa in iyagoo ay saasoo kale ay sameeyaan oo ay keenaan wixii ay isdheedka u dhow yahay ama dhacsan yahayba.
Shirkadaas waxayna tusaysaa inay xalaal quudato tahay. Waa muwaadinku dayasho mudan. Waxaan leenahay ganacsatada kale, war waxay iibinaysaan xalaalaysta.
Anigoo sii taabanaya qolyaha dawooyinka keena, weli waxba idinkama hayna ayaanu leenahay ka gola ahaan. Idinkuna intaan laydin gacan gelin isxilqaama.
Waxaan kaloo halkan fariin uga diraynaa baac mushtariga in dhowaan bilaabmi doono ololihii tayada fayadhowrka bulshada inaanu bilowno, kaasoo aanu doonayno inaanu ku dhex marno ganacsatada dawooyinka, farmasiyaasha, bakhaarada, istoodhada bagaashka ah, hudheelada iibiya cuntada. Markaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Burco waxaanu leeyahay nolosheenni iyo fayadhowrkeennii kor aynu qaadno.
Waa Cabdisaaq Faare Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Maamulka jaamacadda Admas University ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey ardayda sanadkan gelasa jaamacadda.
Munaasabadan oo ahayd mise hersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo martisharaf aad u tiro badan, waxaana munaasabadan lagu soo dhoweynayey ardayda cusub ee wax ka baran doonta jaamacadda Admas. Waxaana ugu horreyn hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey macallimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Admas oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo muhiimadda ay ugu fadhido da'yarta Somaliland. Waxa kale oo isna halkaasi ka hadlay oo ku dheeraaday guddoomiyaha jaamacadda Admas, Ixsaan Cumar, ayaa soo dhoweeyey ardayda cusub ee galaysa jaamacadda Admas.
Halka warkaasu idinka imanayaana, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo sarag dambo xiisale.